Waxaan aniga isu kay qaban weyday dowlad mid qura ah oo laba wasiiroo cabinet ku jiro, madaxweyne wada magacaabay oo laba afka ku wada hadlaya, madaxweyne dhex fadhiyo, oo mid leeyahay anaa, midna leeyahay madaxweynaha musharax, wasiirkii warfaafintu, wasiirkii arrimaha dibaddu leeyahay anaa musharax loo taagan, madaxweynaha dhex fadhiyo. Bal sawirkaa nooca idinka soo baxaya. Marka waxaan leeyahay war Kulmiya oo dhan isugu luguduwada xukuumadda Axmedna ballantii aad qaaday ka soo bax. Waa intaan odhanaya salaadiintaan kaga gebagabaynaya. Salaadiinay, suldaan safka hore ma galo dagaalka. Xuseen baa horta kolley iminka safka hore suldaanku ma galo, waa mustabeed. Marka dadku golka gelayo way tashadaan, maxaa goosateen, waxaa talow ka dhiibtaa haddayna habboon, haddii kale waa idiin guddoomee wadaba yidhi hawsha. Laakiin suldaanku safka hore ma galo, qoriga intuu qaato ma cararo, mikrofoonka intuu qaato cid walba kama horaysiiyo. Suldaan sadaa la siiyaa iyo xoolo, ee suldaan isagu lacag qaybiya ma jiro. Dadkee lacag baa ii qaybiya kaale. Markaa dhaqankii suldaanku lahaan jiray suldaamadu dib ugu noqdo. Dadka madaxda u tihiinna dhaxaydiin ahaadeen. Salaadiintana intaasaan odhanayaa. Waxaan kaga baxayaa orod maratona waa la qabanayay waagii Soomaaliya ku jiray, meel 40 kilomitir baa la ordayey, meel Balcad iyo udhaxaysa Jawhar baa Qalimo la yidhaha baa laga ordi jiray. Garoon yaroo Talyaanigu Stadium Coris la yidhaha ayaa la tegayey. Raggii oo yaacaya laba istoo guculeeyaa meesha Ceel Cirfiid la yidhaha Xamar laga gelay, biyaha xagga Balcad soo xiga boos controlka ayuu midhiila caraasidaa yidhi, waree ragga yaacaya waa maxay? Markaasuu yidhi dee korsi lacag baa la kala dheefa acalasow dhiishay qaba buuri bababababa uu horgalay bagbagbagle halkuu kaga dhacay. Siduu ordaayay garoonkii buu galay, bustii baa lagu laabay, lambarkii waa laga waxba wax kaad ka timi dee imakaanimi dee imakaanimi imikaanimi buu waxaa ka soo dhacay dee halka Ceel Cirfiid baa kaga soo dhacay baalka. Waar Somaliland maraton dheer baa la soo galay, mid halgan baa la soo galay, mid walaalayn baa la soo galay, mid laba kooxood iska soo horjeedo isgaraacayo bawda isku hayay oo la mideeye baa la soo galay. Intaasoo dhan ninka ka maqnaa dee wixii ka yimaadaa kale imika waa calasow dhiishay qabo. Assalaamu calaykum.